Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Hal saac bay hadhaan seexanayaa, iga buuran ka kacayaa.
Ay markaa kacda noo soo imaaw insha Allah.
War Anas ciwaankiisa soo qabtay ii sheega.
Markaan soo tooso insha Allah.
Anas wax soo
Sii wada, sii wada, sii wada, inawaday, inawaday.
Xamdi heedaa wala feeda la carartay.
Qooqaaga ka dambeeya. No, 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 gabadhaan in la weeraro qooqaaga ka dambeeya. Wallaahi billaahi tallahi.
Aha, intay deganta u dhahay Qooqaani.
Intee degan tahay buu dhahay. Dad markiiba wacay.
Macnaha magaaladay sheegtay, magaalada laga raadiyey, laakiin waxba kama cunaya niyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam.
Daahir ma jooga mase waa maqan yahay?
Gabadha sawirkeeda la geeyey xaafadihii, waa la raadiyey gurigeeda la soo
Way gabadha waa la weeraray, albaabka loo taagan yahay. Daahir awe?
Xagga ma ka daarneeno?
Wacayaa in adeer Daahir askar buu wacayaa ka gala muudka.
Maya.
Maya.
Gabadhaan gabadha hadda la haystaa dad u dirtay.
Anaaba anaaba hadda gabadha la wacayba Wiilay ilmaadeer yihiin albaabka u taagan, waa oynaysaa, ma fahamta?
Haa.
Wiilkan adeerka muxuu ka rabaa?
Gabadhaas waxba yaa abaabo, gabadhaas waxba yaa lagu waara adeer macaane. Shaqadeeda gacanta lagu hayaa, waana lala wareegay. Haadaa wasalaam.
Oo adaaba ka dambeeya miya? Adimaa arrinta galay?
Arrinta madaa galay.
Adimaa dad u diray?
Sug, mudgal, mudgal.
Qooqaani.
Inaa mud iga gala dee, ilmaha inaa mud iga gala dee, qosol qosol bay idinka caddahay. War shaqaa socota.
Abow, adi wax soo ma fahanta. Arash iyo Sharma Boyna saaxiibo waa, ma garad. Waxaa laga yaabaa inuu wax toos kuugu sheegin. Nidaamyaha ii fiicnaay ani oo ilma adeer aan nahay oo maanta aan ogahay inuu runta sheegi lahay, ma fahanta. Nidaamyana waa xanuunsan yahaa la dhahay. Ilaahay ha caafiyo. Aniga waa lagu dilaya halile, banaanka la ii taagan yahay, ma fahmin, xabsiyaa lagu geynaya halile. Ma furaayo de, ma furaayo, ma furaayo, ma furaayo. Maxaa iga rabtaa? Isoo qabo geedkan, isoo qabo. Daahir diin adaa baxarka ay gelisay. Ilaaha kaamay, Daahir diin, ilaaha kaamay walidin.
Gaasamafi waa lagu washay.
Kaati, kaati, yalla. Tiyaad guriga lagu weeraray.
Haa, laakiin maxay samaysay? Gardaro badanaa biniaadankan gabadhan.
Unakan cabeene bay leeyihiin, unakan cabeene.
Maxaa ceeb la? Waxba weydiisay wiilka aabiisla u baahanaya tiri ayada shiiqaal maa tahay, waa la caddeeyey. Wax qalad maanta ee geshaaba jirinba ama oo guri loogu
Gabadha anaa wici lahaaye, Daardiin iyo lambarkeeda ma ii soo dirtay?
Lambarka u qor haniya u gurma baa u tag gabadhan, waxba ma hanin walaale.
Daahir diini hani qalanji u diryaa.
Isla daqiiqad baan baabuur soo saara ama xaafad kale ka tuuri lahaay.
Hani Adiga u tag walaale, u tag. Maxaa?
Dee maba ii soo qoraayo.
Haniya u joogtaa dheere.
Daardiinigii baaba ku dhegan lambarkii.
Wiilka yarka hadda hadla ayuu ahay oo dhahay lambarka waa jikaanka boy soo dhawaad.
Kiinka qorshe weji malahan, gabadhi waa xiran.
Sheekada waa adkaata wallaahi.
Maya, kii qorshe waxba ma xiran, waa okay, waa midka weynaan soo qaadana u dhahay, waxba ma diidano. Ee dadkan kalaa soo dhexgala maan albaabkan ciddaa waxay ku leeyihiin gabadha macnaha in tuugsi ma u imaanin, waxay u malayaan inay tuugsanaysa gabadha. Tuugsi ma u imaanine, lafaheeda la cadeynaya because fuusadaa badata. Qabiilay sheegatay, qabiilka ma tahay le waay, yaa ku yaqaan ninkaasaa adeer ii ahayd tiri gabadhay adeerka iyo gabadha meeshaa noo imaanaysay.
Gabadha haddii la weeraro Sheekhaal baa laga ballaarinayaa. Wallaahi billaahi.
Ayagaaba maya, gabadha inta taagneed le waay oo iskoolka iyo aabay maxaa loo sheegay waxaas le waa cid kale soo weerarta male, meel kale ka raadin gabadha hadda oo inta ku sawiran gabadhan saaro Sharma Boy, gabadhan waay gabadha waxaa dhanba shiiqaal, gabadhan shiiqaal waxna ma ceeban, lacagna ma weydiisanin. Lafaheeda cunugaa la dhahay aabahayga inaan arkaan rabaa cunugtiyaa dhahday. Marka aabahii la raadinayay gardara caddaan ay ku haystaan, waa laga gardaran yahay. Qooqaaniyaaba iiga daranba warkeed waa lahay gacanta laluriga kule waaba sheekada dhan wuu fahmay. Maxaa inuu arrinta xaliya ahayd Qooqaani oo gabadha oo garab istaago walaashi in adeertiis.
Hadda King Arash awey, King Arash awey, King Arash awey, ciwaankiisa weynaa ma soo qaatay?
Gestiga.
Soo qore.
Arash Ciwaankaaga weynaad soo qaadatay, gastiga soo galan adeer, gastiga soo galan, anaa soo qabanaya.
Soo qora. Ogaade kibran, gabadhaan wax qaladay samaysa male, Ilaahay marka laga cabsanayo.
Lafeedaa la weydiiyey, waa la caddeeyey. Daaseed horaan uga soconay inaa ninkaas waa anaa dhalay ma dhalin
War ninkii aan flowda siinay awey, ninkii aan flowda siinay awey ee ciwaankan soo bedelanayaa lahaa.
Ee ha soo hadlehe, midka weynaan soo kacsana oo dhaamoona.
War ana saw ku awey.
Abaabala, abaabala, gabadha maxaa lagu haystaa yacnaha?
Walaalay, gabadha waxba laguma haysto. Gabadha waxay tiri waxaa la dhahay markii TikTok waa arkay.
Maya, maxaa u sheegatay maa la leeyahay yacnaha loo bagamis wax kalaa lagu haystaa, way qaldan yihiin.
Haa, maya, maxaa ninkaas adeerkaada u sheegtay?
Halkeeda dhaafanaysaa.
May ninka adeerka maxaa u sheegay? Gabadha waxaa la yaa ku yaqaan ninkaas, gabar kalaa soo qortay. Waxay tiri ilmaha
Ninku waa caan, waa nin caan, waa nin caan oo la yaqaano sacdi loo bagaa hadday sheegatay ceeb maaha.
Maba la haystee, maba la hayste. Adi cunugan waxay dhahaysaa aabihiisa ama hadida ama hajee, laakiin cidda wax shaqa lafaheeda waxaa la dhahaa adiga seen kuugu ogaanina lafahaada inaad shiqaal tahay aa sheeganaysa loo oge. Waa intaas.
Muud gala, muud gala. Waar muud gala, kin garaash baan soo qabsanaya, muud gala.
Hay, soo qabo, soo qabo.
Muud gala haddaba. Hal qof muud kama soo bixi karo. Kin garaashow soo dhawow inaadaan. Daahir Diine ma joogtaa? Kin garaashow kaamirada kuu soo dirayaa.
Nidaam ha noo lahaado. Ogaadeen kibre qolka maamul Nidaam ha lahaado.
Gabadhaan muud gala bal.
Mudgala.
Muud gala.
Mudgala.
Waa Landheer, landheer dhalay.
Landheer, landheer dhalay.
Muud gala soo
Landheer, landheer dhalay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum
Haddaan raadinayaa isaga marka.
Aad iyo aad.
Si toos ah, wallaahi bilaahi tallaahi, kusoo dhawow kaas maafiya.
Toos toos ah.
Waxaan wacayaa. Gabadhii horta niyow information bay iisoo gudbisay, cod bay ii duubtay. Bas waay Daahirdiini aboowe baxaraan ku jiraa bay tiri. Ereyga u dambeeyey ee iisoo qortay wallahi waa nooca sugan wace. Anaa hadda lacag u diraya hadday ka tegeyso gurigan. Taleefankeedu internet ma leh. Aawey hani qalanjo, aawey hani qalanjo, gabadha maa wacdi ma kusoo diray nambarkeeda. Hani qalanjo habarin. Walaa wuu dhacaya, hadduu dhacaya.
Daahir Diine uu sawirka shaashada soo saaray.
Sawirkeedaan soo saaray, haddaan soo saaraya.
Daardiin maqle Daardiin.
Halo, halo, halo.
Halo.
See wax darib ii sheeg, ma lacag baan kuu soo diraa? Ma lacag baan kuu soo diraa, ii sheeg.
Haniya isoo wacday, waxay dhahday soo bax. Hani ma taqaanaa?
Hani haa, anaa mas-uulka ah wixii kaaga hani raaca, hani u tagaada inaad
Ay ay.
Ka baxa guriga.
Ay.
Hani yaa sheegin meesha deganta adiguna. Peace ma.
Ay.
Har ani ma sheegayo, gurigaygana cidma imaan kartee, anaa soo wadaya, ka bax.
Orod, orod, dhaqaaq, dhaqaaq, hadda kuusoo diraya taleefanka, lacag kuusoo diraya. Dhaqaaq, gabadhaa badbaadi in adeer. Haniyey ina adeeri badbaadi, gabadhaa u tag.
War gabadha ani hooshaada wado.
Way ii sheegtay. Haye.
Hawsha hadda marka Daahir Diine hani baa la wareegtay.
Ha soo korta haniga, u sheeg haddee soo gali karta TikToka inta ku sugayso.
May markay islaam waayo.
Maya, TikTok haddee soo gali karta hala weydiiyo.
War hadda meehe markay hani u taggelaysaa muud gal. Daahir Diine uu sawirkii gabadha soo saar shaashada. King Araaf walaala jooga fanaankii.
Waa shaqadeeda.
Hawshaa ku soco marka. Naga qaad naagtan khaniisadoo.
May waa ka qaadayaa, waa wadaa. Ninka la yidhaahdo Real brother, gabadhaa ma taqaanaa?
Muud baa ku jirtaa Real Arasho, muud ka bax.
Gabartaa aniga wejigeeda inuu igu yaalaa filaa.
Adkaatay, fogaatay. Sida naloo sheegay, sida gabadhu sheegtay, annagoo caddayn ma hayno aan ka ahayn video. Anu video waa hayaa, qoraal ay isweydaarsadeen iyada iyo Sharma Boyna waa hayaa. Walaalow, gabadhan waxay noo sheegtay adiga iyo ninka la yidhahdo nidaam miyaa la yihahdaa, nidaamiya miya?
Nidaamiye.
Haa, waxay ii sheegtay in aad ma garanaysaa aad joogtay goobtii lagu meherinayay gabadhaas oo yar ya.
Gartay.
Marka walaal, waxay noo sheegtay inaad meeshii lagu meherinayay aad joogtay. Gabadhaana gabar yar bay ahayd xilligii meher ku dhacayna 2019kii iyo 20gii bay udhexaysaa.
Sax.
Adigu muddo 3 bilood buu qabay. Kadib ninkan Xamar wuu ka safray, Puntland buu aaday. Way wacday iyadoo 3 bilood oo uura leh, ilmihiina wuu ku inkiray sida ay noo sheegtay.
Sax.
Gabadhan waxay leedahay ninkan meherkeedii nimankaasaa markhaati ka ahaa. Nidaamiye iyo adiga walaalo. Marka waxaan jeclaan lahayn gabadhii horta inaan keenno, kaamirada ay furato oo ay aad wada hadashaan labadiinna, laakiin hadda maxaad ka xasuusataa arrintan?
Wallaahi horta inta meesha ku jirto waa salaami. Inta Maqleysa waa salaami marka hore.
Soo dhowow.
Marka labaad horta gabartaa mar inaan guriga Nidaamiye iyo Sharma iyo iyagoo guriga isla degnaayeen, markaa anugu reer baa lahaa, kama soo dhexi karin, waa isla degnaayeen. Markaa inaan ku arkay gabartaa ma inkiraayo aniga inaan gabartaa wejigaa gurigaas inaan ku arkay, haa, laakiin mar aniga nikaax meel iyada lagu nikaaxinayo maana fadhinin. Laakiin warar waxaa jiro habeen Nidaamiye oo iga tagay oo dhahay, "Niyow, caawa aroos baa jira," iyo waxyaabahaas oo kale, saaxiibkaa guursanaya, ma fahanti? Arrinkiina maba laysii furinba. Anugun waxaan iska ahay niyo nin laba shaqoolaa iska ahay, ma fahanti? Haddaa mikrofoonkaas iska dhigo, shaqadeeda kale iska aada, maba ku dhex jira, ma fahanti?
Sax.
Intaas horta anugu waa dhihi karaa, laakiin gabartaa meel lagu meerinayay maana fadhin, laakiin inay iyaga iswada raaci jireen ee asxaab ahaayeen, gabartaana waa ku arkay guriga hal mar iyo laba mar iyo saddex mar inka badan. Laakiin hadda kuma dhihi karo Sharmana xiriira ka dhexeeyay weyna isguursadeen, ma dhihi karo, laakiin bini aadan waaye, in dad wax laga qarsanayaa laga yaabaa.
Waay ogaadeen kibri ku soco. Black Mambo, soo dhowow.
Maya, King Arashow horta soo dhawow.
Ogaadeen Kibri rag maqaawirta bay gabdhaha meesha saaran ee Arash waa salaama.
Salaamullahi, Black Mamba, soo dhawow King.
Ah, Black Mambo, arrinta haddaan ka Black Mambo, arrinta ma la socotaa?
Diini waxay ka daba geys ma dul marta hal mar.
Aan ku dul istaagay marka stos.
Maya, King, ukaadi, ukaadi, Daahir Diini.
Soo qaado koobkaada shaaca oo UK soo qaado.
Ha, maya, Black Mamba waad la qabsanaysaa, soo dhawow. King Arashow, inaad yar gabadha noo timid, ilmay haysataa aan lagu biilin. Waxay tiri raggii goob joogayaasha iga ahaa waa King Arash iyo magaranaysaa Nidaamiye. Nidaamiye waxaa la yidhi hadda Nidaamiye hadda waxaa la yidhi wuu xanuunsan yahay. Nin gabadhaas cadaalad bay rabtaa inay ilmaheeda aabana u hesho ay una hesho wixii kale.
Waxay weliba tiri Ogaadeen kibradaa watee real Arashow, gabadhu waxay tiri anugu xoola ma rabo oo hataa dhaqan ma rabo.
Wax xoolo ay rabto
I don't need anything from him, bay tiri. Wax aan ka doonaya lama arko aan ka ahayn, bay tiri, DNA in laga qaado.
DNA ilmaha 5 jirka ah.
Ninka Dee noo kaadi dee inaad rabo GB baa tahay markaa qaada markaygaan hadlay inaad argacday dadku say noo fahmaan. Gabadhu waxay tiri ninkaa xoola kama rabo, wax kale kama rabo, hataa carruurteeda inuu igu biila ma doonayay tiri. Waxaan keliya doonayaa, bay tiri, DNA baa ku qanca. DNA-daas inaan micnaha carruurta ay yihiin carruur u dhalay iyo inuusan dhalin. Sharma Boy wey ninka lagu dhegan yaho la haysto. Annagu marka waxaan rabnaa inaan mid ku tilmaamo. Anigu qabiil kuma shaqeeyo, qolkayguna qol qabiil maaha, qol Soomaaliyeed wey. Soomaali oo dhan baa joogta. Qabiiliyan hadday tagtana, Sharmo shan oday baa kala tirsanaa, waa shan, hadday ugu badato lix oday. Haddana saasay tahay u hiilin mayo. Waxaan u hiilinayaa gabar Soomaaliyeed oo dhiban oo shaqaal ah. Sababta gabar waa tanay dhashay, waa tanay la dhalatay, waa taan dhalay wey. In la dulmiyo oo wacal looga tago oo lagu inkirana wax foolxumaa wey diiniyan iyo Soomaalinimada Wax wanaagsan maaha.
Wax wanaagsan ma aha.
Sharma Boy marka arrintan wuxuu iskaga bariyeeli karaa inuu caddeeyo. Horta mid waa cadda, waxaa cad xiriiradii dhex maray, qoraaladii iyo video. Adigana maxaa hadda markhaati ka tahay adoo ah Real Arosh oo ah fanaan weyn oo Soomaali wada taqaan inaad gabadhaas guriga ku aragtay?
Anugu niyow Inaan gabartaas guriga ku arkay markhaati waa ka ahay.
Kow.
Horta meeshay isku nikaaxsanayeen maana joogin, in xiriir uu ka dhexeeyna ma caddeyn kara, laakiin gabartaa iyo ninka xanuunsan oo Nidaamiye la dhaho iyo asiga inay asxaab gooni ay ahaayeen, taas waa caddeynaya.
Haye, hadda marka Black Man ba haye, sida maxaa ku baxay?
Dairo, hal mar aan la hadla, hal mar.
Sida.
One second. Real, waa ku salaama baabaa la dhaawac. Hal su'aalaan ku weydiina adiga, gabdho waa kula dhashteen soo maha, walaalo?
Way ila dhashteen, waana dhalini.
Okay, gabar waxa waaye Daahir Diina hadda iyo meeshaan gabadhan waxay u imaaday Gabar yaray haysataa oo 5 iyo 6 jire. Gabadhii nin kale ayadana guursaday, ciyaal kalena waa haystaa. Haddaas ay kula hadlayso umalnaytaa umalina ma aqaan. Gabadhiyaa waxay tiri aabahayga ayaan rabaa, aabbaan rabaa aabe. Marka gabadhii waxay fikirtay marka inay aabbihii raadiso. Wiilkan kale waa xanuunsan yahay, adigiyaa lagu soo helay. Wax kalena meesha ma yaal walaalow, lacag ma rabto, waxba ma rabto. Waxa kaliya la raadinaya waxa waaye ninkan Sharma hadda saa noo sheegtayna guri waa ku aragtay, ayada see sheegtayna waxay tiri ninkaasaa iyo wiilkaas labadaas waa meherka ogaa. Laga yaabaa maadaama axsaab la ahaa sidaa hadda sheegay sidoo kalea tiri wuxuu dhahay aroosaa jira caawa, waxbaa jiro. Arrinkana khudba siruu ahay oo arrin hoosuu ahayd, arrin oo waadac ma ahayn, may fahantay? Waxayna kuu dooratay maadaama axsaaba ahaydeen, haddana waa ka dhawaajiso aroos waa maqashay, guri laba jeer oo ku aragtay. Wax weyn oo meesha dhibaata dambaba taalbo. Waxa keliya lagaa raba waxa waaye maadaama adina kusoo sheegatay oo adina aad garatay oona guriga ku aragtay gabadha in la caawiyo, Daahir inuu caawiyo luu rabiyaa. Sharma Boy walaalkeenna wax problem ma jiro, ilaa hadda asiga lagama haayo, aniga waa imihii lagama haayo. Just waxa la raadinaya waxa waaye information. Adina wax kuu dhimaa male, Ilaahay dartiisana qof walaal haddaa caawi sidaan ku dhahay waxa waaye oo dhibaato afurda adina Ilaahay boqol ha.
Ababa. Ababa walaalkaygiyo, horta waxaa waaye aniga qofna ka gamban maayo, qofna been u sheegi maayo, siduu Ilaahay uu og yahay.
Ogaadeen kibriyow, sug inaadeer, anaa isbalaariyey, waxbaan soo saarayaa inaadeer.
Gabartaas inaan gurigaas ku arkay oo asxaab ay wada ahaayeen dadkaas, intaas waa xaqiijin karaa, laakiin qofka la guursaday inay iyada tahay iyo qofka inuu ninkaas yahay.
Wax kale wax kale lagaama rabo, wax kale lagaama rabo.
Okay, abaaba sug marka.
Intaas ma kala caddayn karo.
Abaaba sug marka, abaaba sug marka.
Okay.
Waxbaan Soomaali tusayaa, wax yar oo caddaynaan tusayaa. Suga, gabadhii noo timid, sugaya, waa idiin macnaynaya, sugaya. Gabadha ma la dhahaa Hooda Maxamed ma ahayd? Yes. Sharma Boy ma yahay? Qoraalkan muxuu yahay? Naftaydii ma aragtaan? Ma raba inaan wax walba banaanka keeno.
5 years ago ku qora xataa.
5 sano, 5 sano ka hor meesha ku qoran, 5 years ago.
Sug adiga niyo, anaa wax idiin hayay niyo, degdegininaydii ka niyo. Dadka waxbaan tusayaa, hooyadiinna waa wasaya, khaniisiinteeda dhashaba was. Ma inkiri kartaan gabar Soomaaliyeed xaqeeda iyo xuquuqdeeda niyo. Inta la dhabo, la kufsado oo laga dareero, caruur looga tago, ma yeelin adeer. Xaqa gabdhahan u dagaalamayna. This is proof, my friend. Waxaa qarin karta male Sharmo, wax iga kaa celinayaan male. Naf Ilaahay ma gelin shakhsi iga kaa celin karaa oo reerkaaga ah. Midgaan iyo midgaanku dhalay shee gabadhaa shaqaaleed baan anugu la jiraa ka war, sababtoo ah waa gabar Soomaaliyeed, waad ka caqli badisay. Haddaad doonto aad xashiish iyo bala siisay, maskaxda ka qaadatay. 5 years ago ma arkaysaa? Ma arkaysaa naftaydii inuu leeyahay? Videogaan hayo hadda haddaan sii daayo, wallaahi bilaahi talaa suuqu ka baxaya, waana la xireeyaa. Maraykanku joogaa lagu xireeyaa.
Daardino, may maqlaysaa?
Ha.
Ha, kiis kala soo dhaca aan soo xalinaa kiiskan ee ka daba tag, kiis kala lee wacay.
Waa ku salaamaya.
Ay.
Waxaa la yidhi Maraykan baa usoo socotaa, shooladan ka dhacbaa waa garanaya oo murugsaday isnaqaanaanaya isago. Hooyadii baan ka badshaa tii dhashay.
Walaag saasa la yidhi miya?
Si toosa, si
Anu waa garanayaa.
Hani.
Ninka la yidhaahdo ku soco.
Hani, waxaan u baahanahay inay gabadhii gaadho, gabadhii inay gaadho, gabadhuna timaado, ay is arkaan King Arash, si fiican u wada hadlaan, ay xasuusiso saacaddii, waqtigii, xilligii ay ahayd. Waxaa laga yaabaa, fiiri, 2020kii meelahaasay ku beegan tahay, ma garata?
Inaad hani qalanja maqana sugeynaa.
Waa sugaynaa, waa sugaynaa. Saasa ku xalis bilaabo shiiqi ku meheriyey wixii dhana lasoo xasuusinaa King Rash. King Rash oo mid kale ogaa baraado.
Sheekh magaciisa la sheegaya insha Allah.
Gabartan xaqa waxay raadinaydaa cunugteedii keliya, aabbo u raadinaya. Lacag ma rabto, wax ma rabto, adee markhaati kaa dhigatay, saas u fahan saaxib.
Waa fahansanahay sheekada say u socota dhan, waa fahansanahay, laakiin waxaa waaye aniga dhan aaba intaan aniga intaa nikaax tegey aabi waaba waa ii calaamaysan tahay, ma fahantay adi?
King Arash. King Arash, waa ku salaam baaba.
Way ku markhaati Marka wax xumaano ma jiraan.
Walaalkay. Waa kaa qaadi King Qani.
King Qani. Aa, waa ku salaam walaalkii qaali.
Inaad kala hela hadal kala hela.
Waxaan ku sheegayn adeero, yaraantan kusa fanaanad weyn Nimca Xasana ku dhashay, Ilaaha dhowro cumrigeed, Allah dheereeyo.
Aad iyo aad.
Khaniiska majartaan ka soo deg, dhiiqa lagu gilo, wax ma ogtid, soo deg iyo aamin hadalkeyga.
Iyada Ilada ku dhashadaa dhiiqaa dag hoos tag shuuba ku dhashay.
Yo, iska dhig nacala.
Meeshaan wax dhiiqa maba jiri karto.
Maxaa dhiiqa?
Su'aal iyo jawaab unbaa socota.
Yaa caayay ninka. Su'aal iyo jawaaba socota. Maskiin xun oo GB in lagu soo qabto maayo.
Ninkan keliya waa markhaati gashta keliya, qof xoog ku haysta mala. Dhiiqada sheegaya maxay tahay? Yixir iyo yixir ku dhalay hoos joog.
Yaa caay. May faraha ka qaad. Furta balbalaar soo qabo. Furta balbalaarna waa tiraa.
Daahir Diiniyow.
Ah.
Arrinta Kinka Araash ma u sheegtay?
Haa, waa kan la hadla bay. Thank you. Inaan nambarkiisa soo dirto.
Araasha horta niyo waa ku salaamay saaxiib.
Waa kaa qaaday walaashay.
Gabadhan meherka adi ma ogeed?
Gabartan horta ani meesha lagu mehersanayay ma fadhinin, hebelaa mehersadana ma dhihi karo, laakiin in habeen oo idhahay ninkaas xanuunsan
Daardiniyo.
Aroosaa jira, ma fahante? Intaas waa ka haya, laakiin hebelaa aroosi iyo
Gabadha soo qabo. Halo.
Soo qabo.
Daardini nasiino anaga meega mar.
Haye sug, haye hadal.
Gabadha soo qabo ka ballaari, wax walba ayadaa soo xasuusinaysa, waa isla joognaaye.
Okay, soo qabo, soo qabo.
Hudda gastiga soo gala. Hudda soo qabanaya.
Hudda soo qabo. Abow raalli noqo. Ku soco ninka la dhaho Kingi Arash.
Marka gabartan horta meel iyada lagu meherinaayay oo Sharman ku mehersanayay ma fadhinin. Midda labaadne habeenkii aan kuu sheegayo oo laleeyahay aroosaa jiro, iyada iyo waxay isla socdeen iyo wiilka xanuunsan nidaamyaha isla socdeen. Ilaahay afkay been hadduu ka reebo.
Nadaamiye markay taa guriga oo Boondheer dhanka Wardhiigle ku yaal oo degaan deg may joogte?
Kii luuqa Midkii luuqa.
Kii luuqa may joogte?
Haa, midkii luuqa.
Hudda kaamera si fiican u hadal, Hudda kaamera furo.
Hee luuqa gurigaas gabdha Isaaq soo ma joogin oo ma tii jaagada saaranaysid Isaaq soo ma ahayn?
Sug, ha dhamaysteena suga. Mud gala.
Oo Sharma buu hataa videogaas YouTube-ku ku jiraay.
Arrinkan inuu kala furfurmo loo baahan yahay, horta hal nin waa in lasoo qabtaa, nin magaciisa la yidhaaho Xamaadi Alcazal. Waa ninkaas saaxiibkiisa, waa ninkaas sirtiisa, ma fahamtay?
Oo Ma wiilka habaryartu ahaa Araash oo meesha
Ninkaan nambarkiisa ma la helaa? Ninkaan nambarkiisa ma la helaa?
Wiilka muusigiisa.
Oo maxaa wiilka habaryartu soo galay?
Haddiiba fiiri Fartuunay, Hadalka ha kala helno Fartuunay, Fartuunay.
Gabadha la hadal hal mar.
Hadalka ha kala helno.
Hamar sug, hana sug.
Haddiiba wax jiro uu yahay, haddiiba arrinkaa wax jiro uu yahay, Xamaada uu ka warqabaa, ani haddaani ka warqabin, haddii anina aani ka warqabin oo saan qaafil ah uu ahay oo Xamaadina qaafil uu ka yahay, arrinka wax jira maba noqonayo.
Adi niyow Araashow wax fahan.
Maxaa yeelay aniga Xamaad waxaa ogaan weyne, waxaan u malaynaya xoogaa cariiri inay ku ahayd ninkaas.
Araashow. Araashow fiiri, adi waxaa ogaan waysa Xamaadana ma ogo wiilka habaryarta u ahayne. Daahirdiini waa loo wici karaayo, qolkan wuu imaan karaa, ilaa ninkaas xilligan wuu jiifa, habeenkii bas uu soo jeedaa, waa og tahay.
Wuu jiifaa, habeenkii loo shaqeeyaa ninka.
Gabadha waatan kaamirada ha furato, arag waatan isla hadla abaa kaamira fura haniya gabadha la hadal markaadi.
Hudday kaamirada furo.
Sawirkeedu arkee kaamira ma furaaye Fartuune.
Ee may fiiri meel background
Araasho adigaa wejigayga xasuusa weysa aboobow.
Maya, hal mar u furo wejiga.
Abaay, abaay, ani inaa aan kugu arkay gurigaas waa sheegoyaa, laakiin meel adiga lagugu nikaaxsanayay oo aa fadhisay oo Sharma kugu nikaaxsanayay, walla iga tahay inaan fadhinin ani.
Inta kiiskaada inuu sii socdo kaamirada maxaa ku diiday?
Adi ma joogin miyaa habeenkaas?
Kaamirada maa furatid?
Hee abaaye.
Maxaa u furinaa dee waa i arkee hadda kaamiradeedana wax fiican lagama arkide.
Anaa ku arkay Daahir Diini oo muudka soo bax adigane maxaa kaa qaldan Daahir Diini muudka soo bax.
Ha, waa jooga, waa jooga.
Maanta laba qof labadiina qof qabri ila galaayo male, ma fahanta adi?
Kaamirada u furdee Daahirow la hadalo.
Okay, hal mar ii kaadiya marka. Hal mar isuga. Okay, hal mar isii.
Kaamirada furo.
Ma furaayo kaamira meeshaa jooga ilaa arkana ma rabee Daahir Diini.
Haye, hal mar isii. Huddo.
Imaqal.
Ha.
Xamaada Alcasal soo qabo, ani as waa isnaqaanaa, si toosaana isu kaseenaa.
Ninkaan nambarkiisa yaa ii helaya? Anaa wacanaya. Sug, nambarkiisa yaa ii helaya?
Daahir Diini oo wiilka anaa habaryar u ah, maxaa kaa qaldan adiga?
Haye.
Saacadaana wuu hurdaa, habeen basaa helaysaa caawan anuu guriga imaana anaa laifkaaga keena, waayana og tahay inuu ninkaas xilligan hurdaayo.
Ha, ma ogi abaayo, haddaa ii sheegtay.
Waa ogahay Fortune.
Okay waa.
Maya, gabadha weyba og tahay hadday ninkaas taqaana xilligan wuu hurdaayaa, ma soo jeedo.
Si fiican aa u aqaanaa weli muusigi moo tuma.
Wuu hurdooyaa ninka xilligan ma soo jeedo, caawada lee la helaa.
Hudda aad hal mar furo iyo wiilkan ku arkay adi maxaa ku xasuus?
Mee Hudday, mee usuusug Hudday, mee fiiri Hudday.
Xaaladdu way xun tahay, yaa Allah gabadhan kusoo badbaadinay.
Wiilka wuuba i arkay Sawirkaas wuuba yaqaana Araash wuuba i sheegay inuu ikasaaye, maxaa iga rabtaa adi oo u furuna?
Meel gees istaagno.
Maya, sawirkaaga wuu gartay.
Hudday.
Ukaadana la hadlaya brother no. Hudda abayo, sawirkaaga wuu gartay, wuu ku aqooday.
Facebookaygana dadaa u diray, waa lagu maqan yahay Daahir Diini.
Haye.
Waa lagu maqan yahay, wiil dibadda jira ay soo wacay oo idhahay anaa furaayo, haddii lasoo furo asna gacantaa kuusoo gelina.
Ha, laakiin waxaan kaa codsanaha mid abay, aniga adaa usoo jeedaa dartaa, adaan kuu dagaalamaya.
Hal mar. Hudaa, gabadhii Xanaan iyo gabadhii kaloo Isaaqda ahayd ila socotay maa tahay adi?
Haa, Fartuune.
Yeah, Huda.
Daahirow, maxaa dhahday?
Horta waxaa soo xasuusta miya adi hadda?
Inaad hamar maan dhalinyarada ma dejiyaa marka.
Huda, serious walaahi.
Wallaahi Fartuuna baay, ani xataa waa ku arki jiray, laakiin ma iska seenin ani adi.
Adiga Huda may maqlay? Aniga adaan kula hadlaya. Hamar sug, Fartuun Balbalaar.
Wallah arrin waaweyn baa jirta, Daahir Diini, oo arrintan waaweynta, saaxiib macaan.
Sug abay, hamar sug, Fartuun Balbalaar, please, waa ku baryaa abay.
Fartuune.
Huda, aniga saaxiib, aniga waa ku fahmay, aqoon waa ku leeyahay inaa inta kasii hadla ma rabi.
Maya. Fartuun Balbalaaray, inaadeeray, hal mar, hal mar ma ii dulqaadatid? One second.
Haye, muudaan galaa, Daahiro.
Thank you. Huda, may maqlay marka abay anay?
Haa.
Arrintaada soo ma ogid inaan dagaal ku galay, ilaa hadda dagaal ku galayo oo aan u bareeray inaan ku caawiyo, soo ma ogid?
Haa.
Waxaanu dad anaa isku keenay oo raadsaday oo meel walba wacay, soo ma ogid? Dhaqaalaa iga baxay, howl baa iga baxday. Hadalkayga aqbal, kaamirada hamar fur, Fartuun Balbalaar iyo ninkaan ha ku arkeen, kadibna iska xir. Please and please, waa kind request waay, waa codsi nadir stos.
Hal mar bis, Daahirow, ani kaamiradan baxra ku galaa bobo.
One is fur, ninkaa keliya ha ku arko, Fartuun Balbalaarna ha ku aragto, dadka qolka joogan hamar ha ku arkeen.
Kaamiradana way jabsan tahay ah.
Ma dhib male. Haye, real caruush, sug hal daqiiqo.
Muud ka soo baxday.
Kaamiradaa jabsan, abow.
Muud ka soo bax, muud ka soo bax.
Gabarta waa arkay, anugu ma beeninayo.
Haye.
Laakiin Daahirow, meel lagu nikaaxsanayo wallaana fadhin oo bilaana fadhin oo tallaana fadhin, siduu Ilaahay igu ogyahay.
Ko.
Hay hay.
Mana inkiraayo gabartaas walaasheeda.
Laakiin labadooda inay saaxiiba ahayeen waad ogey.
Labadooda inay saaxiibahay ma ogeen, asxaab in la wada ahay unbaa ogaay, asxaab in la wada ahay. Gabartan si fiican waxaa u kasaayay wiilka xanuunsan hadda, ma fahanti?
Nidaamiye.
Waxa dadkaas dhan isku keenay oo gurigiisa la joogin waa Nidaamiye, ma fahanti?
Okay.
Ninka kale aa sheegaysa intuu joogaa? Kii kale hadda aa dhehaysa saa ka warqo.
Ah, Xamaada, Xamaad saacadahan uu jiifaa, Xamaruu joogaa.
Bes hal raadi.
Xamaada waa yarkay noo sheegtay, waa Fartuun Balbalaar, ay tiri wuu hurdaa.
Okay, waa.
Maya, hadda Daahirow, hal mar imaqla hadda soo huddo ma laha Xamaada si caadi aaba isku kasaynaa, sooma dhehaysa iyada?
Haa, saasay tiri, haa.
Hadday si caadi isku kasaayaan waa laisla wada hadalsiinaa dee. Qof wax ilmo dhan oo nool qof ku inkiri kara ma jiro, ma fahanti?
Ninka la raadinaya Xamaada maaha, ogow.
Yaa la raadinayaa?
Sharma Boy.
Sharma Boy aa la raadinayaa, sooma? Haa, waa ogahay arrinka saas inuu yahay.
Oo Carruurta.
Haddii ninka waa isnaqaanaa hadday leedahay Xamaada iyada markii toos laiskula hadalsiiyo wixii jira dee, Xamaada hadduu ogyahay uu ka hadlayo, qof qarinayo maha. Wiilkaa saaxiib walaalkayga waaye, muddo dheer dad isla soo koraanay, ma fahanti?
Laakiin warka aniga hadda Xamar iga soo gaaraya, warka aniga Xamar hadda iga soo gaaraya wuxuu sheegayaa Xamaada inuusan Xamaada aanu dhihin, ninka kale oo Nidaami miyaa la yidhahdaa oo arrintaa ka warqaba, ninkaa waa waashaa la yidhi, mana miyirkiisana waa tegi.
Nidaami, haa. Xoogaa, haa, wuu xanuunsan yahay.
Arrintan adi.
Ya.
Huda.
Wuu xanuunsan yahay xoogaa.
Huda. Abaaye, haddaa rabtid inaa arrintaada waxaaga aa heshid, nadaamiye meesha ka saar, Xamaada ku fud, because nadaamiye Ilaahay ha caafiyo, dhammaanteena wada duceynayna, wuu xanuunsan yahay wiilkaas.
Waa haddaa Maqlay wallahi inuu xanuunsan yahay, ma ogeen, Fartuune.
Wuu xanuunsan yahay. Mudduu naga xanuunsan yahay.
Intaas wuu Sanooyin badan uu xanuunsan yahay.
Mudduu naga xanuunsan yahay.
Daahirdiino, may maqlaysaa? Qof Aanay soo wacay, ma fahantay?
Ha. Haye.
Wallaahi warkaas wuu jiraa la yidhi, gabadhaasna ninkan waa waxaaba ka dhexeeyey, laakiin ani qolkaas ma qabsan kari. Wuuna Qolkana wuu daawanayaa.
Oo ma tirahdid? Qolkan Qolkan ammaankiisu waa sugan yahay.
Maya.
Daahirdiina soo wac dheh.
Daahirdiina WhatsAppkiisa waa saaran yahay, profilkiisa soo waco.
Walaal waa
Daahir hala hadla, anaga dhan inoo imaan kullu imaan.
WhatsAppka Daahirdiin anaa kuu soo sheergareynayo, la hadal Daahirdiin waaye.
Haa, u sheeg.
Iisoo shargare.
Gabadha masaakiinta u heelino.
Anuu gabadhaas u hiilinayaa.
Walaalay. Arrinteeda kaskee ma ogaay gabadhan su-aasha sii weedi horta kaskee aqoon muu leedahay?
Maye, waxaa jiray wiil kaloo fanaan ee mataqaanaa oo gaabanoo magaciisa iga maqan.
Cabdalla saasa?
Maya, koo kalaa jiro.
Makshana?
Maya, heesta hadda oo Sharma iyo Kiin Araash isla qaadayeen xitaa wuu ku jirayaa muuqaalka.
Jaaja. Cumar Jaaja.
King Zala.
Fartuun.
Hee.
Cumar miya?
Ma ogi ilaa gabadhan ha kaskay see ku aqoon wayse because kaskay joogi jireene.
Cumar Jaaja, Cumar Jaaja.
Haa, Daahirdiina hadda doon Daahirdiina shaqaa kuu soo baxda bax bax.
Cumar kaankaas waa Cumar ee dhowsaa dhegeysta, ayadaaba sheegaysa hurdo.
Cumar Jaaja.
Daahirdiina yaa doonaya arrintaas.
Hor taleefon oo igula hadalsiiyey ani asoo isla joogno.
Iyo kulaasi Sharboya.
Sharmaa ila hadalsiiye, haa, taleefonka oo iga bari Dubaay sidaa waaye wax saas ee aday Cumar Jaaja.
Ee kaas noo raadi riyalka meeshaba ka fududay arsh hadduu joogo, hadduu nool yahay.
Cumar Jaaja.
Noo wacdaa lambarkiisa hees walaalow. Aniga gabadha le wax u raadinaa, gabadhan cida wax u geysta ma lahane, ama waa dhal ama dhal luu leeyahay, DNA taal, wax kaloo meesha yaal mal wax is haysta ma laha.
Waxa soo
Kiiska dadka ma fahmi, gabartan waxay rabtaa keliya Boy gabar.
Marka ugu dambeysa Marka ugu dambeysa meeshaas in lagu kala baxaayo waayo.
Waa taas, ninkaas noo wac walaalkiiyo, khayr Allah ku siiyo, waa iska gabar masaakiina wallah.
Gabartan fahmad, gabartan cunugteeda keliya wuxuu raadinayaa inuu aabbo u yahay oo caddeeya bis, wax kale ma rabto, dhib ma wado, lacag ma rabto, wax ma rabto.
Daabo intaas sano dhan gabadha maxay waxa u qarsanaysa ida?
Gabadhii aa hadasha dhaada aabbayaan rabaa Fartuune ma uu socon sheekada, gabadhii ka joogi weysa aabbeyga ii sheeg.
Yariista waxay leedahay ani aabahey aawe.
Haa.
Arrinta way adag.
Waana xanuun gabadhaada ku dhaysa aabahayga aawe, waa maqan yaha, waa soo socda, waa dhintay, 4 saac beenta waa soco weysay tiri, macnaha inaan iska raadiya aan qorshaystay. Daahiray u timid, Daahirna khayr Allah siiyo, hadda ayadala la caawino, wax dhib wada maba jiro.
Hadda Daahir majeerteenkii dhanaa ku kacayaan gabadhan iyadan yaa tahay huda.
Ee maxaa loogu kacaa? Maxaa dhibi jira? Wax loogu kacay maxaa waaye? Waa dhal ama dhal lu leeyahay.
Aniga hadda majeerteenkii dhanaa isoo wacooyiniyow fiiri.
Ee maxaa Majeerteen maxaa laga halay laag Fartuune?
Teleefonkii.
Aniga adiga le waaye, maxaa loo geystay wiilkan? Waa la weydiinaa, ma jireen yes yir no le, wax dhibay asiyaa haysto.
Yaa Ilaahay ha laga cabsado, nafar ma jeerteena nama soo wicin, nafar ma jeerteena wax nama dhihin. Dumarku waa isku hiiliyaan, gabadhaha loo hiiliyo niyo beentar qabiilada laga daayo.
Horma iska masaakiin waaye, waxa dhibaato ma wadato.
Maxaa idin daaray?
Cumar noo raadi real arsh.
Sheekadee.
Araash muudka ka baxa leh, muudka ka bax leh.
Suga, war kalaa soo dhacay, suga idinka dabageeyey.
Sida.
Moobilkiisu waa dansan yahay Cumar.
Dhib male, insha Allah waa la helaa.
Lambarkiisu waa dansan yahay.
Waxbaa idin tusaynaa.
Lambarkiis Daahir qolka ugu dir luuqa oo korka madaxiisa taabo masadka ugu qor.
Arrintaa inay fogaatay baan idinka sheegaynaa.
Insha Allah.
Fiiri, ninka yidhaahdo real caruush waxaan ku tusaaya saxaabo. Fiiri, waxaan ya ninkan nimankan yaa waay isaga iyo
Ninkaas aa ujeedid oo dhexda ku jiro waxaa la dhahaa Faysal MJ. Ninkaas kaleetana waxaa waaya nidaamiye dhinaca taagan.
Faysal Cabdi hadda Nairobi soo ma joogo?
Saasaa filaa.
Okay, fiiri haddana another evidence. Do you know these guys?
Waa Xamaada Cumar Jaaja iyo ninka magaciisa la yidhaha Saalim Kiski.
Ninkay raadinaysa Marjaajaas waa marka.
Okay. Okay, sawir kalaan hayaa.
Kan furaayada gaduudan waa kan ay raadinayso.
Sawir kalaan hayaa, laakiin hadda ma soo saarayo. Fiiriya, waxaan u soo saaraynin caddeymaan hadhow ku dagaalamayo wey, waa wax ku dulleynayo ha.
Sawirada maxay sheegayaan? Gabadhan iyo Sharma Boy iyo Xamaada oo jil garaynaya, wada fadhiya, hawl ku jira. Hadda soo saari karaa waxba iguma.
Sax.
Laakiin xilligeedan sugeynaa. Dabcan oo dhan waxa weeye waa horumaris. Kiiskan meel daran buu gelayaa. Kiiskan wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi meel daran buu ku xirmayaa. Asalkiisu halkaasu fadhiisanayaa. Ha, sababta walaalle fanan mid baan ku sheegayaa. Annagu gabadhan waxaan ugu dagaalamaynaa waa gabar Soomaaliyeed. Inta kaarka la marsado lagu tunto.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.